Calculus with Analytic Geometry and Business, Area Under a Curve, Lesson 2G, Area Under a Curve. Insha Allah waxaa inoogu halka inooga sii socda casharadeena aan ku baranaynay area under a curve, annagoo weliba isticmaalayna sigma iyo summationka, weliba limit garaynayna. Marka insha Allah examples aan soo qaadanayna. Ka soo qaad ina lasiiya examplekan oo naliri raadiyo areada functionkan ah y is equal to 4 minus x square inta u dhexaysa, yacni -2 iyo 2 inta u dhexaysa ayaa raadiyayna la yidhi. Marka functionkan waa aragtaa, it means waxa waaye waa x square, waa parabola. Parabolaha hortiisa, x square hortiisa waxa waaye waa negative, negativena waxa waaye waa parabola oo downward ah, isla markaana y axiska ka jaraya 4 oo plus ah. Marka hore waa graph garaynaynaa, kadibna waxaan fiirinaynaa areadana laga rabo oo u dhexaysa -2 iyo 2. Waa kana graafkana laga rabo functionkan. It means waxa weeye functionkeena ah 4 minus x square wuxuu ka jarayaa x axiska, waa aragtaa, -2, wuxuu kaloo ka jarayaa 2. Waxaana nala weydiiyey annaga areada u dhexaysa parabolahan markuu downward usoo jeesto iyo x axis meeshuu ka jaraayo inta u dhexaysa oo ah qaybtan iyo qaybtan, labadan qayb oo isku jira dhan ayaa nala weydiiyey areada. Areadana hadda annaga waxaan ka dhigay shaded ayaan ka dhigay si aad u aragto. Marka waxaa la rabaa -2 ilaa 2. Marka habkii aan naqaanay oo annaga waxaan ku raadinaynaa summationka ama sigma, isla markaasna aan limit garayn jirnay. Maxaan dhihi jirnay? Marka ugu horey waa inaan helnaa macnaha delta x. Delta x wuxuu noo ahaa mar walba widthigu noo ahaa. Widthigana waxaan ku helaynay, ballaceena waxaan ku helaynay b oo noo ah hadda 2 minus a oo noo ah -2. Macnaha waxaan dhihi jirnay b minus a, waa xasuusataa, b minus a oo laakiin aan u qaybinay n. N waxa waaye macnaha number of rectangles. Rectangleskaas oo hadda noo ah annaga nteena. Marka maxay noo tahay? Waa infinite numbers of rectangles. Markaas ayaan helaynaa areada exactlyda ah. Ma rabna inaan isticmaalno macnaha lower sum iyo upper sum, saas ayaan u limit garaynaynaa, soo maaha? Waa soo baranay, videona horaan kusoo baranay. Marka maxaan isticmaalaynaa? Areadeena maxaan ku helaynaa? Waxaan dhihi jirnay area waxaan ku helaynaa areadan a u qori kartaa ama s n a u qori kartaa. S n waa summationka areadoo dhan, rectangleska oo dhan oo lasku daray. Maxaan leenahay? Marka hore kan aan ka shaqeyno halkaa maxay noo tahay? Two minus minus ku dhufo waa plus two loo qaybshay n. Halkaa maxay noo tahay? Four loo qaybshay n. Four loo qaybshay n waxaa noo ah widthigeena. Waa ogtahay areadeena. Marka waxaan ku heli jirnay, yacni anagoo dhahno limit, marka hore waa inaan limit garaynaa. Waxaan leenahay limit as n approaches to infinity oon dhahno isku darno areayaashoo dhan, summationka i markay ka bilaabanayso one ilaa iyo n ay ka gaarayso. Maxaan isku dhufan jirnay? Waxaan isku dhufan jirnay marka macnaa lengthkeena iyo widthigeena. Lengthkeena waxaan usoo qaadan jirnay macnaha laba midkood inaan ka dhigno m capital ama m small oo nooga kala taagnaa upper sum iyo lower sum. Annaga waa isugu kaya mid. Kasoo qaada hadda, kasoo qaad inaan hadda annaga isticmaalayno lower sumka. Lower sum markaa isticmaalayno maxaan dhihi jirnay? F maxaan ku dhufan jirnay? M I delta x. Delta x waxay nooga taagneed widthigeena nooga taagan tahay. M oo lower case ah oo m yar ahna waxay nooga taagan tahay, yacni lower sumkeena nooga taagan tahay. Laakiin waa isku mid haddaan hadda capital ka dhigna iyo haddaan ka dhigno mataqaanaa small, sababtoo mar walba waa limit garaynaynaa. Marka maxaan leenahay halkan? Areadeena marka weli waa sii wadeynaa. Area waxay noola mid tahay limit as n approaches to infinity aan leenahay delta x iyada waa haysanaa, waa four loo qaybiy n. Waxaan raadinaynaa lengthkeenaan raadinaynaa.
Waxaan leenahay sigma I starts from 1 ilaa iyo n ayaan isku wada dareynaa halkan. Marka maxaan leenahay? Yacni widthigeena asaga aan soo horumarsano. Widthigeena asaga waan haysanaa, waa 4 loo qaybshay n. Waa ka halka inoogu qoran, waa delta x. Delta x kaan aan soo horumarinaya bal, 4 loo qaybshay n. Laakiin waxaan u baahnaa inaan ku dhufano lengthkeena. Lengthka mar walba waxaa ku helaysaa, ogow, u fiirso, so f maaha, waa ftan. Waxaa ku helaysaa lengthkaaga mar walba i, ilan i waxay ka bilaabanaysaa 1, soo maaha? I oo aad ku dhufatay delta x maxay noola mid tahay 4 loo qaybshay n i. Laakiin haddana waxay ku xiran tahay wixii meeshaad ka bilaabayso. Annaga ilaa hadda videoyaasheeni aan hore aan soo baran oo dhan waxay nooga bilaabanaysay meeshaan nooga bilaabaysay, zero ayaan ka bilaabaynay. Mar walba waxaan xisaabaynay zero ilaa iyo wixii inta ka jira. Mar walba zero aan ka bilaabaynay. Macnaha simple ayaan soo qaadinaynay si aad u fahantid. Zero aan ka bilaabaynay, laakiin hadda maxaan ka bilaabaynaa? Waxaan ka bilaabaynaa negative. Waa aragtaa, hadda maxaan ka bilaabaynaa? -2 yaan ka bilaabaynaa. Marka -2 maadaama aan ka bilaabayno, leftigaan soo aadnay. Marka si aan halkan u imaano, meeshaas si aan u imaano, waa in aan ka jarnaa. Marka laba waa inaan ka jarnaa. Si fiican waa ila fahamsan tahay. Minus waa inaan dhahnaa two. Macnaha twogan wuxuu ka imaanayaa si uu noogaga bilowdo macnaha -2 iyo zero. Haddaan ka tagno, waxaan ka bilaabaynaa, waxay la mid tahay areada annagoo ka bilownay zero. Si aan marka -2 uga bilowno, waxaan ka jaraynaa -2. Waa ila fahansanta. Marka see ku helaysaa fta? Ftan see ku helaysaa? Waxaa ku helaysaa mar walba isku dhufo widthiga waxaa kuu soo baxa ku dhufo i, kadibna fiiri macnaha graafkaaga meesha aad ka bilaabaysid. Waxaan ka bilaabaynaa halkaan ka bilaabaynaa, halkaan zero ka hadday halkan ku taalo zero waan deyn lahayn, laakiin halkan maxay ka bilaabataa? -2. Sidaa awgeedaan -2 uga jarayna. Simple, waa ila fahanta hadda. Marka hadda horaan usii wadaynaa. Marka haddaan sii wadno, waxaan leenahay halkan maxay noo tahay? F of x camal. X kan, x-ka intaanay noo tahay. Marka meesha x square-kan gelinaynaa. Waxaan leenahay area waxay noola mid tahay limit as n approaches to infinity summation or sigma starts I from 1 to n. Halkan maxaa leenahay? Widthigeena asaga isma bedelaayo, 4 loo qaybshay n. Laakiin lengthkeena f of x maadaama ay tahay, waa inaan functionkeena gelinaa, ilaan waxaan ka hadlayna waa function. Waxaan leenahay marka halkan 4, ilaan 4 uu ka bilowda functionka, 4 minus meesha x keena waxaan gelinaynaa marka intaanaan gelinaynaa oo noo ah 4 loo qaybshay n i minus 2. Laakiin maxaan ku sameynaynaa marka? Halkaas waa squarean yahay, waa ujeedaa functionkeena la squareay. Marka waa xelaynaa functionkeena aan ku bedelnay, wax kale maynaan sameynin. Simple, waa ila socotaa. Qofkii raba wuxuu samayn karaa minus two-gaas haddaad rabin inaad ka jarto, waa ka tegaysaa. Maxay la mid tahay inaad ka bilowday zero. Markaad zero ka bilowdid, waxaa helaysaa areada qaybtan. Markaasna double ayaa ku samaynaysaa, labaa ku dhufanaysaa. Marka labada area waa heli kartaa. Qofkii raba wuu samayn karaa saas, laakiinse si aa u fahantid iyadoo dhan iyo si aa u fahantid inaan -2 ka jarayna, tanaan ku shaqaynayna. Qofkii raba laakiin starts from zero intuu dhaho, areada qaybtaanu helaya, kadibna qaybta kale labaa ku dhufanaysaa. Marka labadii area adoo isku daray la mid tahay. Marka maxaa inoogu xiga? Waxaa inoogu xiga bal qaybtaan aan furfurno. Waxaan leenahay areada weli waxaan ku helaynaa waxay noola mid tahay limit as n approaches to infinity sigma starts from 1 to n. Widthigeena asaga sidii haynoo ahaado, 4 loo qaybshay n, laakiin qaybteenaan dhexaan furfuraynaa, 4 minus intaa aan furfurno, weli sideeda hanoo ahaato kan 4 minus, soo maaha? Marka squareka intaan dhexaan furfurayna, waa squarena qaybta hore. Markaa squareno, 4 loo qaybshay n i square waxay noo mid tahay 4 la square waa 16, n la square waa n square, i la square waa i square. Intaa way la socotaa.
Haddana dhexdaan isku dhufanaynaa, sababto waa foil aan sameynaynaa. Waa intaan labadan oo aan isku dhufanay oo laba kusoo dhufanay. 2 times negative 2 waa negative 8, times 2 waa negative 16. Maxaan leenahay marka? Negative 16 loo qaybshay, maxaan leenahay, n times idana inaan ku dhufano marka. Haddana minus 2ga inaan squareno oo noola mid ah plus 4. Si fiican ay ila socotaa. Marka wax kale maynaan sameyn. Qaybtan hadda 4 loo qaybshay n i minus 2 ayaa oo squarean ayaan squarekii ka saarnay, sababtoo ah qaybtan hore waa squarenay, waa 16 loo qaybshay n square i square. Labadan markaan isku dhufano dhexda ah, laba waataan kusii dhufanayna, waa taqaan. Kadibna minus 2 gaasaan keligiis squareyna. Way la socotaa. Marka waxaan sameynaynaa minus 4, 4 minus soma. Halkan maxaa ku jira? Minus ku jira. Minuskaasaan distribution ku sameynaynaa, aan furfuraynaa. Waxaan leenahay area intaan ku qoranayna maxay noola mid tahay limit as n approaches to negative infinity oo maxaan leenahay sigma I starts from 1 to n. Maxaan isku dhufanaynaa marka? Weli siday noo tahay widthigeena waa 4 loo qaybshay n times, maxaan ku dhufanaynaa marka? Waxaan ku dhufanaynaa 4 minus kan ayaa minuskaana marka furfuraynaa. Minus waxaan leenahay 16 loo qaybshay n square i square. Haddana negative negativekaas ku dhufo, waa plus. Plus maxaa leeyahay? 16 n i minuskaas pluskaas ku dhufo, minus 4 aan leeyahay. Waa la fahantay? Wax kale ma sameynin, minuskan halkan ku yaala fourka hortiisa unbaa distribution ku sameeyey, asagaan meel walba ku dhuftay. Marka halkan maxaa aragtaa? Marka fourkan oo plus ah iyo fourkan negativeka isku canceleyna. Markaan isku cancelnay intaas, fourkeenan four loo qeybiyey n ayaan distribution ku sameynayna. Inta noo soo hartay waxaan leenahay marka area weli waxay noola mid tahay limit as n approaches to infinity oo ah sigma I starts from 1 ilaa iyo n. Hadda 4 ku dhufo 16 maxay noo tahay? Waxay noo tahay yani 64, negative 64. Weliba si negativeka horeeya, negative meeshaa negative noo yaal, waa aragtaha, ilaawin negative 64. Ntan n squareka ku dhufo waa n cubic loo qaybshay n cubic i square. Maxaan leenahay marka? Plus haddana 4 loo qaybiyey n aan ku dhufanaynaa, sidoo kale 16 loo qaybiyey n. 4 ku dhufo 16 waxa weeye waa 64. Haddana n ku dhufo n halka waa n square i. Fourtaas mar hore aan cancelnay, iyada waa meesha waa ka saarnay. Intaana haysanaa marka. Marka hadda maxaa u baahannahay? Maadaama aan i haysano square iyo i, waa inaan ida in terms of n u qornaa. Waana xasuustaa formuladeeni i square iyo ida keligeed markaan n ahaan u bedelayno. Markaan bedelayno marka waxaan leenahay area. Xasuuso, mar walba markii aa ida u bedelaysid n, uma baahnid inaad qortid yacni sigma inaad qortid. Marka waxaan leenahay waxay lamid tahay a, waxay lamid tahay limit as n approaches to infinity. Maxaan leenahay marka? Idaasaan bedelaynaa, ma ogtahay? Negative 64 loo qaybshay n cubic. Idaan bedelaynaa marka maxaan ku dhufanaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa, waa garanaysaa, i maxaa square maxaan u qori jirnay? N times n plus 1 times 2n plus 1 loo qaybshay, maxaan dhihi jirnay, yacni 16. Maxaan dhihi jirnay? Loo qaybshay 16. Yacni bracketyaasha tirada badnaayaan iska baabi'inay. Waxa waaye minus 64 loo qaybshay n cubic waa intaas. Waxaan ku dhufanaynaa i la square oon u bedelayno, yacni n n plus 1 2 n plus 1, intaa waa taqaan. Loo qaybshay maxay ahayd marka?
Six. Qaybtaas waxaa noo ah macnaha i squareka. Haddana maxaa leenahay? Plus, waa plus keenan. Maxaa leenahay? 64 loo qaybshay n square, 64 loo qaybshay n square. Laakiin maxaan ku dhufanaynaa markaan? Waa xasuustaa markaan ku dhufanayno ida keligeed maxay noo ahayd? I keligeed waxay ahayd n times n plus one, haye, loo qaybshay. Maxaan u qaybinaynay? Two ayaan u qaybinaynay. Taas waa ila xasuusataa. Taas marka maxay inoo tahay? Qaybtaana idii keliyaan bedelnay, qaybtaana i square kiyaan bedelnay. Maxaa inoogu xiga marka? Marka waxaa inoogu xiga inaan nyaashaan isku dhufanno iyo ntan kaleba. Maxaan leenahay? Areadeena weli waxay la mid tahay limit as n approaches to infinity minus 64 loo qaybshay n cubic. Waa og tahay markaan intaan isku dhufanno maxaa inoo soo baxaya? Kuwaan horaan usoo baranay, two n cubic, ama adiga isku dhufo two n cubic plus three n square plus n. Waa qaybtan kor markaan isku dhufano. Maxaan u qaybinaynaa marka? Waxaan u qaybinaynaa six. Qaybta kalena maxaa leenahay? Plus, sida tan aan u qorno, 64 loo qaybiyey n square, laakiin square aan dhaho, 64 loo qaybiyey n square. Maxaan ku dhufanaynaa qaybtan markaan furfurna idin? Maxay noqonaya? N times n waa n square, n times one waxa waaye plus n loo qaybshay two. Wax kale ma sameynin, nyaashan ayaan furfurnay. Waxaa inoogu xiga, horta annaga limitka waxaan rabnaa waxaan oo dhan inaan limit ka saarno. Marka aan bracketka inta gashano, sababtoo ah limit waxaan oo dhan ayaan limit garaynaa, hal mar limit garaynayna. We will limit all this quantity. Marka bracketka guud ayaan wada gelinaynaa si aan u aragna inaan limit garaynayno dhammaantood. Hadda maxaan sameynaynaa? Sixkan ayaan meel walba u qaybinaynaa. Markaan sixka meel walba mid kasta u qaybinayno, haddana macnaha waa isu qaybinaynaa. Two loo qaybiyey two waa one, two loo qaybiyey six waa three. Maxaan leenaha marka? Areadeena weli waxay la mid tahay limit as n approaches to infinity. Asaga dhan aan ka bixinaynaa. Halkan waxay noo tahay minus 64 aan u qaybinay n cubic. Haye, maxaan isku dhufanaynaa marka? Inta markaan laba u qaybina halaan niri, lix markaan u qaybinana waa saddex. Waxaan leenahay n cubic aan u qaybinay three ayaa halkaan nooga imaanaya. Sixkaana meel walba u qaybinaynaa. Six markaan u qaybinay three, three, three u qaybi waa one, six u qaybi waa two, waa n square loo qaybshay two. Halkaana waxaa inoo soo baxaya plus nkan on sixkan u qaybinay. Waxaan ka shaqeynayna annaga waa aljabra. Hadda qaybtaas waa fududaynay. Plus ayaan leenahay halkan 64 waxaan u qaybinaynaa n square. Kanna waxa weeye waxaan u kala qaadaynaa asagana n square oon laba u qaybinay iyo ntan keligeed oo aan laba u qaybinay. Si fiican ay la socotaa. Whole quantityna waxaan ka saaraynaa limit ayaan ka saaraynaa. Waxaan leenahay waxaa inoogu xiga, si fiican meeshaan iila soco, yacni waxaan sameynaynaa, yacni sixty minus 64 loo qaybiyey n cubigan waxaan ku dhufanaynaa intaan iyo intaan iyo intaan, saddexdan meelaan ku dhufanaynaa. Annagoo ku dhufanayna oo distribution ku sameynayna iyo haddana aan isu cancelaynaa wixii isu cancelmi kara. Hadda markaan minus 64 loo qaybiyey n cubic aan ku dhufano, yacni n cubic loo qaybiyey three, waa aragtaa, waxa waaye n cubic iyo n cubic oo isku cancel maayan. Maxaa inoo soo baxaya marka halka? Waxaan leenahay area waxay noola mid tahay limit as n approaches to infinity. Halkaan si fiican ila soco. Halkaan markaan isku dhufano labadan n cubic n cubic oo isku cancel maayaan. Waxaa halkaan inoo soo haraya negative 64 loo qaybshay three. Intay ka soo haraysaa negative 64 loo qaybiyey three markaan ku dhufanay n square loo qaybiyey two, n cubigan iyo n kan squarekan marka isku cancelmaan, na noo soo haraya, hoos ku soo haraya. Two markii aan u qaybino 64 na waxaa noo soo haraya, yacni waxaa inoo soo haraya 32. Minus iyo pluskana waa isku dhufanayna. Waxaan leenahay minus 2 64 marka u qaybino waa 32. Hoosna waxaa noogu soo haray n square iyo n cubic. Markaan isu qaybino, n keliya inoogu soo haray. Haddana negativekaas iyo positiveka aan isku dhufano waa negative. Maxaa leenahay marka haddana? Halkan waxaan leenahay sixkan markaan iyo 64 isu qaybino, six u qaybi halkan waa three. Marka two u qaybisaan rabaa, two sixkan u qaybi waa three, two u qaybi 64 kana waa 32. Waxaa inoo soo haraya halkan 32 loo qaybshay three. Laakiin n yaasha aan fiirina, maxaa haysanaa halkan? N, halkan n cubic. Maxaa inoogu soo haraya marka? N square aa noo soo haray. Marka waa qaybtan koowaad, waa ila fahantay. Plusaan leenahay, waa pluskan weeye. Twogan iyo 64 kan markaan isu qaybino waxa waaye 32. Halkan markaan isu qaybino, macnaha 64 marka n square iyo n square markaan isu qaybino, labadaas waa isku baxayaan. Marka halkan waxaa inoo soo haraya simply labadan 32 ayaa inooga soo haraya halkan. Plusaan sii leenahay, plus lagu dhuftay plus waa plus. Halkan waxa waaye two u qaybi waa one, two u qaybi waa 32. 32 loo qaybshay n loo qaybshay n square, hoos n noogu soo haraysa. Waa ila socotaa, waa aljabra insha Allah. Si fiican macnaha checking u sameeyo. Haddaba markaan intaa mareyno, macnaha limitkeena n approaches to infinity, meel kasta infinity haddaan meel kastoo n ku bedelano, intaan markaan infinity ku bedelano, halkan waxay noo noqonaysaa zero, waxay noo noqonaysaa halkaas zero. Macnaha wax kastoo n ku jira, n wata, zero noqonaya halkan zero. Kan waxay noo noqonaysaa intaan markaan infinity ku bedelno zero, halkan waxay noo noqonaysaa zero. Marka maxaa aragnaa marka areadeeni? Marka halka maxaa inooga soo haray areadeeni? Halkaas waxaa inooga soo haray negative 64 loo qaybshay three, waa la aragtaa, oo qaybtan ah, plus 32, plus 32. Marka aan ka shaqeyno taa, areadeena marka waxay la mid tahay negative 64 loo qaybshay three, soo maaha? Halkan maxaan u qayban karnaa? One. Meel kasta three ku dhufo. Markaan three ku dhufano, yacni 32, waxaa inoo soo baxaya 96. Waa taqaanaa fractionska, loo qaybshay three. Kadibna maxaan leenahay? Maadaama hoos ay isku mid tahay, three ayaan leenahay. Negative 64 plus 96. Markaan kala jarno, maxaa inoo soo baxay halkaas? 32 loo qaybshay three. Areadeena marka waxa waaye waa 32 loo qaybshay three, ama maxay noola mid tahay? 10.666, yacni saasay noola mid tahay. Waa ila fahamtay. Marka waxaan soo helnay hadda areadeeni, labadan area laisku daray inay noola mid tahay areadeena kan 10.666. Waan hore usii wadi karno. Waa ila fahamtay. Marka habkan kusoo helnay waxa weeye, ama adoo haddaan macnaha decimal aadan rabin, waxaad qaadan kartaa 32 loo qaybshay three. Marka areadeeni waa kana, areadeeni waa tana ama waa tana. Annagoo marka limit gareynay. Marka mana aha upper sum, mana aha lower sum, waa labadoodii oo aan ka dhignay areadeeni exactly intii aan raadinaynay. Waa ila fahamtay. Marka graphing calculatorka aan fiirino, aan gelino functionkeenan ah four minus x square. Marka aan fiirino meesha minus two ilaa two, kabacdina markaan integrate gareyno, graphing calculatorkeena wuxuuna siiya, aan fiirino, ma 10.66 uuna siinaya ama wax kaluuna siinaya areada. Waa kana graphing calculatorkeena. Waxaan gelinay functionkeena f of x waxay noola mid tahay four minus x square, waa functionkiina la siiyey. Markiiba wuxuuna siinayaa parabolahan downwardka ah, wuxuuna ka jarayaa minus two iyo two ayuu x axiska ka jarayaa. Markaan eedeena ama lower limitkeena aan ka dhignay negative two meeshaas, waa ila fahantay, halkaas bartaas aan ka dhignay negative two iyo zero meesha ah. Upper limitkeenana aan ka dhignay two bartaan kale oo iyadana two iyo zero ah. Yacni markiiba muxuu soo saaray? Yacni in areadeena ay la mid tahay, ma aragtaa halkaan akhri, 10.66666667. It means waa round, wuu soo round gareeyey, laakiin waa 10.666. Annagana maxaan soo helnay? Waxaan soo helnay 10.6666 soconaysa oo noola mid ah 32 loo qaybiyey three. Wayla fahantay? Oo la mid ah 32 loo qaybiyey three. Marka areada aan rabnona waa areadan inta udhexaysa, korna waa meesha uu functionkeena kasoo jarayo zero iyo four. Waa ila aragtaa. Marka areada aan raadinayna exactly waa kana, 10.666667. Marka intaan haddaan iska qarino, functionkeeni oo clear ah waa kana areada aan raadinayna. Halkan waxay noo tahay two, negative two iyo zero. Halkan waxay noo tahay two iyo zero. Halkan waxay noo tahay meesha uu ka jaray areadeena oo maxay noo tahay? Zero iyo four, meesha uu y axiskeena kasoo jarayo functionkeena marka hoos usoo laabanayo. Marka areada udhexaysay waa kana. Annaga haddaa rabtid meeshaan originka ka qaban kartaa. Originkeena waa maxay? Waa zero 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 ilaa waxaa raadin kartaa iyo two, habkii annaga aan naqaanay. Markaasna labaa ku dhufanaysaa. Laakiin waxaan ku idhi, haddaa rabtid inaad negative two ka bilowdid, maxaa samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa halkaa negative two inaad ka jirtid. Markaas waxaa helaysaa areada complete ah. Waxaa kaloo muhiima inaad idin xasuusatid i square keenaan iyo idan inaad taqaanid macnaha formulooyinkii ama propertyaalkii aan soo baranay ee ahaa i square n ahaan marka loo bedelayo iyo i keligeed marka n ahaan loo bedelayo. Waqtigaas marka ida n u bedelaysid, sigmadan iyada inaad qortid uma baahnid. Waxaa kaloo la socotaa iyadana n approaches to infinity. Markaad ntan ku bedelaysid infinity, waa soo baranay, macnaha infinity limitkiisa waa soo baranay. Marka uu noqonayo intaan ay zero noqonayso, marka intaas way zero garoobeysaa, zero ay noqonaysaa. Waxaa kaloo muhiima, widthigeena waxaa ku helaysaa, soo maaha? Widthiga maxaa lagu helaa? B oo nooga taagan two laga jaray a oo nooga taagan negative two. Marka labadooda kala jirtid, waxaa u qaybanaya n. Ntaada xasuuso, waxa weeye waa infinite number of rectangles. Isagaana siinaya areada exactida ah, areada saxda ah. Maxaa kaloo muhiima halkan, mtan m idan waxaa usoo qaadan kartaa M capital I oo nooga taagneed upper limit, ama m lower casekan, mtan yar oo nooga taagan lower limitka. Marka intaan f m i waxay nooga taagan tahay, soomaa, lengthkeeni, delta xna waxay nooga tahay widthigeeni. Widthigeena asaga waa haysanaa four loo qeybiyo n, laakiin lengthkeena waxaa ku helaysaa, u fiirso, widthigeena muxuu noo soo saaray? Four loo qeybiyo n. Waxaa ku dhufanaysaa i markasta xasuuso. Kadib haddaad zero ka bilaabaysid, intaasaa u daynaysaa. Haddaada laakiin zero ka bilaabeen, waxaa ku daraysaa ama ka jaraysaa meeshii aad ka bilaabaysa. Hadda annaga waxaan ka bilaabaynaa negative two, sidaas awgeeda negative two ka jar. Haddaan meel kale ka bilaabayn, one kan oo kale haddaan ka bilaabeen, hadda meeshaan oo kale haddaan ka bilaabeen, meeshaan plus one, soo maaha? Areadeena haddaan dhahno waxay ka bilaabanaysaa one ilaa zero, halkan waxaan dhehaynaa marka plus one, sababtoo ah dhinaca one-ka u soconaa. Marka waa ku daraynaa. Simple, waa ila fahantay? Marka waxay ku xiran tahay meeshii aad ka bilaabayso. Haddaad zero ka bilaabaysidna, dee halkan inaan dhahno plus zero waxba ma sheegayso, macnaha sideeda u daynaysaa. Marka habka lengthka loo helo waa taqaanaa. Marka intaan markaa soo heshid, waxaa muhiima inaad functionkeeni gelisid, sababtoo intaan waxay nooga taagan tahay f of x. Intaan dhan x ay nooga taagan tahay bracketka ku jiro. Waana inaan gelinaa meel kastoo x oo functionkeena. Hadda x-ka functionkeena annaga waxa waaye waa x square. Marka markaan asaga gelina, waa kana asagoon square. Marka fourkaas waa kan, waa four minus intaan waxay nooga taagan tahay marka x squareki. Waa inaan intaan soo gelinaa, four minus four loo qaybshay n i minus two oo intaan noo ahayd. Waa ila fahantay? Ayaan maxaan sameynaynaa marka? Waa squarena. Marka meelaha ugu muhiimsan waa meelahaas. Marka insha Allah waxaan filayaa inaad ka shaqayn kartid, yacni every function oo lagu siiyo inaad raadin karaysid. Marka insha Allah videohan qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. La soco videohana kale ee ku xiga.